Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxa aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kal iyo laaba iga dooma. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo caruurta la qaatay. Caruurta la qaatay hooyooyin badan baa laga qaatay oo ani aan ka mid ahay. Ilmaha sababaha loo qaato qaarna waa sax, qaarna waa qalad. Dad badan baa waxaa laga galay xaqdaro. Caruurtu may soo fakadaana dhahdaan. Caruur walba oo soo fakato ma ogol yihiin hay-adan bahalgaleenka ah inay ku siiyaan? Ma ogolo. Wax walba hadday caruurta ay suubiyaan, ay isku dayaan, waxaa meel xun ay ka gaarto, lagama yaabo warka caruurta inuu maxay ahayd galo. Sidaan aan aragnay, dad badan ay ila arkeen, xaqiiqada waxaa sheegi karo qofkii ku dhex jiro, qofoo dhan ma sheegi karo. Ilmo badan oo waalidkood rabo aan loo geynina jiro, saa indhihiina ku aragteen, iyo qaar badan oo qarsoon oo la qariyo. Waxaa jiraan ilmo isdilo, ilmo. Marka ilmaha maxaa u roon? Ilmaha inay hooyadood contact fiican ay la yeeshaan. Hooyooyinka oo caruurta jecel contactigooda ama kulankooda waa loo yareeyaa, maadaama baahida awoodda hooyanimo ay badan tahay. Waxay isku dayayaan inay xadidaan, maxay ahayd, waqtiyada ay ku siinayaan ay soo yareeyaan, ay ku masuqmaasuqaan. Kulanka caruurta laftirkooda dhibaato intee la kulmay mataqaanaa? Dhibaatooyin badanaa la kulmay. Ilmahaaga aragtidooda, dadka ilmahayga arkaa aa dheh, laakiin dhibaataa la kulmay markaa ilmahaaga u socotid, ayagoo inta joogaan riboodyo beena ay qorooyaan, cidiyoo duulaan kugu ah, ilmahaagio baahi kugu hayso oo maxay daruuf ka muuqato, rafaad ka muuqato. Ilmaha dantooda may u wataan hay-adahan? Ma u wataan. Waxay u wataan dhaqaalo see uu suubiyaan. Saa ognahay, Norweyn hay-adihii ka jiray caruurta qaada jirta inay Sweden u wareegtay. Xataa waan ii sheega aniga, hay-adihii hadda Sweden ay u wareegeen, ilma qaadashooga xagga ka galeen, maadaama inta wax badan ay qaateen. Hadda dacwooyin fara badan, qaar badan laga guuleystay. Maxay ay tahay, caruurta European Unionka waxaa yaalo, maxay ay tahay, 36 kiis oo caruurta ah oo cid walba ay ku jirto. Soomaali aniga gabaraa uga jirno, aniga gabaraa uga jirno. Gabadhi way ku guuleysatay, laakiin lama siin ilmihii. Ilmihii weli lama siinin. Waxyaalo kale cidaana waaba ka dhintaanba waa lagaa guuleystay. Wuxuud waxaa waa ila meereyso. Ma laga yaabo inaad ka guuleysatid, waayo adi hal shaqsiyaa tahay ayaga, laakiin waa hay-ado badan oo maxay u midoobay inay dhaqaalo ka suubiyaan caruurta. Sababtaani dhahaay dhaqaalo ka suubiyo caruurta, daruufaa ka muuqdo, dharka ay wataan, jirkooda, waxooda. Haddii hooyadan ay halis ku tahay, maxay ayaga ay u badbaadi waayeen quruxdii iyo dheehii caruurta ay usoo celi waayeen? Ma soo celi karaan. Wax ay rabaan malaha, keliya waxay ku fakarayaan inay, maxay ahayd, lacag ka suubiyaan. Qaarkood waxaa arkay maxkamadaha dhahay guri yaraan haystay. Nin dhan oo maxkamad hooyo ilmeena dhaha guri yaraan haystay, guri weyna hadda maadaama cunugaa la ii keeno guri weynaan geynaa, hooyadii dhibaato uu ka tabanayo. Baawuur yaraan haystay, baawuur weynaa qaatay. Maxkamadaha qaaray ku dhahaan oo anaaba arko, maxay ahayd, gabadheeda weyn ciddii haysatay wuxuu ku handacoonaya inuu guri weyn qaatay, baawuur yar u haysto, baawuur weyn gatay. Meesha saa uga jeedaa business. Maxkamadaha ayay la jiraan, ayagay la jiraan, kuwaan maaragtay caadi qaadatayaasha ah ay la jiraan. Haddii si xaqa ah ay maxay u goy lahaayeen, hooyo kasta ay xaquuqdooda siin lahaayeen, ma dhici lahayn caruur badan oo maqnaato. Mar walbo dhinacooda u janjeesaa. Waxay suubinayaan maalmaha adiga lagula kulmaayo shirar ay qabsanayaan, albaabada u xiran yahay, go-aamo ay gaarayaan. Waxay leeyihiin hadda bilmatalam oo kaleeto waxaasaa rabnaa. Ma rabaan, wax ka hooseeya rabaan. Ninka maxkamadda waxaasaa rabnaa ay dhaheen uu ka diidaa, wixii ayaga u goonida ahaa uu markaas sameynaa. Wayna dhacdaa oo anaga dhan ay nagu dhacday. Hooyooyinka ma qaldan yihiin? Hooyo marnaba ma qaldanto. Hooyo qaldan haba yaraatee ma jirto.
Laakiin markaa dhagaha ka maqlays, waxaa dhehe hooyada ayadaa cunuga dhibaateysay, ayadaa ka yeeshay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan leeyahay hooyooyinka ilmaha laga qaatay sideedoo kaleeto, qadarta Rabbi way dhacdaa. Waxaana laga baahanyahay geesinimo, karti. Anoo og dhibaatooyinka aan la kulanno dadka annaga oo markaas walaalaheen ah. Dad aada u fiicanna way jiraan runtii aan la heli karin, dad xunna way jiraan. Marka waxaan leeyahay u joojinina. Guri mugdiya markaa aa soo geshid, waxaa kala kulmaysid ma ogid. Dagaalka aa ku jirtaan, aad la dagaalamaysiin ubaxyadiina dadkii qaatay. Marka waxaan leeyahay hooyo niga fiican inay jirto aatiink ma u maleynayo. Markaan saas dhahayo, hooyo maxkamad intay marto oo keligeed, oo jaaliyad la socon, oo walaal la socon, oo ehel la socon, oo qaraabo la socon, oo keligeed ay tahay, doodaysa inay xaquuqdeeda ay soo ceshato, wadan aysa dhalasho ka dhalan, isku luuqad ahayn, isku biicad ahayn, kula maxay kugu diin ahayn, kugu dhaqan ahayn, rabto inay keligeed doodo, xaquuqdeeda ay ku raadsato, hooyo la heli kara ma aha. Marka waxaa niyadiina ka dhaadhacisiin hooyo la heli kara inaad ahayn, hooyo adag inaad tahay. Waxa aan leeyahay hambalya, hambalyaan leeyahay. Kuwa kale oo sideenoo kaleeto inaan caawino, xabsiyada gabdhaha ku jiroo kaleeto, wiilasha xabsiyada ku jiroo kaleeto, sida xaqa daran leh ilmihii intii laga qaatay, sharciyadii laga ceshtay, xabsiyo loo diray. Dadka qaarna xabsiyo ma arkin, dadka qaarna way arkeen. Hadda anigoo kale xabsiyaa soo arkay, sharcigaa laga ceshtay. Hadda waa ikanaa, maxaa iga maqan? Wax iga maqan ma jirto, alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Ilaaha ii qadaray. Waa inaan sii socdaa oo xaquuqdeydii, xaqayga aan raadsadaa. Bii-adan maxay ahayd, dhulkan anaga aan lahayn aan u nimid inaan xaqayni ka raadsano. Ilaaha xaqeyna na sii karo, qofna sii karo oo bil'aadana ma jirto. Dhammaan maamooyinka aad iyo aadka u qiimaha badan leh, aabbayaasha, kuwa nagu filka, wixii magaca Muslin sheegto noo dhiidhiyo oo maxayto noo duceeyo, kuwa aniga cawaanta ah, xoolaha ah, aqliga lahayn aan ku magac daray kuma jiro warkooda. Hooyooyinka noo ooyo oo noo soomo oo noo salaado oo habeenbarkii noo kaco, waxa aan leeyahay hooyooyin iyo aabbiyo walaal, aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Quruxdan aa arkaysiin, farxadan aa arkaysiin, waxaa waa ducada aa noo duceysiin waalidkeen iyo ehelkeen ka sokow. Ummadda nadiifka ah ayagoona garanayn noo oynayo. Ilmo ma arkin, laakiin anaga waxaan ka qaadnay farxad. Hadda aniga kulleyba farxadaan ka qaaday. Wax badan waayuhu way i bareen, dad badanna way i baray. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, geesinimaan ka qaaday. Kolleyba qof walba asaa is og aan, laakiin karti iyo geesinimaan ka qaaday. Idinka la-aantiin ducadiina saan uma nuureen. Waxaan leeyahay hooy waa mahadsan tahay, aabo waa mahadsan tahay, walaal waa mahadsan tahay. Jirow joog. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiiso leh.